Ciidamada Israa'iil iyo duulaan militari oo ballaadhan waxay ku qaadeen deegaano oo ku yaalla koonfurta ee magaalada Dimashq ee Suuriya ilaa iyo xalay fiidnimadii, sida ilowradyadu ay xaqiijiyaan, iyadoo ciidamada Israa'iil gudaha ay u galeen xuduudda ee maamulka u dhexeeya gobollada Daraa iyo sidoo kale Quwintariya ee koonfurta Suuriya. Duqiimaha ugu xooggan ee Israa'iil ayaa lala beegsaday Kiswaax oo ka tirsan baadiyaha ee Dimashq iyo agaarka ee Isra ee baadiyaha Darca ee koonfurta Suuriya. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay tuulooyin ku yaalla baadiyaha ee Quwaytariya ee koonfurta Suuriya, sida xaqiijiyaan ilowraadyada. Duqiimahan ee Israa'iil iyo sidoo kale la beegsaday goob ciidan oo ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya oo ku taalla magaalada Telxara ee baadiyaha galbeedka ee Darca. Waxay sidoo kale warbixinadu intaasi ku darayaan in duqiimahan Israa'iil ay ka geysatay baadiyaha ee Dimashq iyo sidoo kale deegaanka Cembeyda ee koonfurta Quwaytariya. Wakaaladda Reuters ayay soo xigtay ilowraadyo iyo dadka deegaanka oo sheegay inay maqleen dhawaaqa qarxiyo iyo diyaaradaha Israa'iil oo joogkiisu ku duulayay magaalada ee Dimashq ee caasimadda Suuriya. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil iyo Yedioth Ahronoth ayaa shaaca ka qaaday istaraatiijiyadda cusub ee militariga Israa'iil oo ay ujeeddadu tahay in la abuuro nidaam difaac oo dhulka ah oo saddex lakaba si loo ilaaliyo xuduudaha ee Suuriya, marinka Gaza iyo sidoo kale koonfurta ee Lubnaan, kadib markii ra-iisul wasaaraha ee gumaysi uu ku hanjabay in Dimashq uu guuri doono. Waxay sidoo kale warbixinadu intaasi ku darayaan in ciidamada Israa'iil ay dhowr jeer weerar ku qaadeen goobo ku yaalla magaalada Darca, gaar ahaan deegaanka Isra iyo sidoo kale goob istaraatiiji oo lagu magacaabo Telxara oo fadhiisan ay ku lahaayeen ciidamada ee Suuriya. Duulaankan ee Israa'iil ay ku qaaday Suuriya oo sidoo kale ay weheliyeen duulaanka dhinaca dhulka. Warbixinada ayaa raaciyey in sidoo kale ciidamada dhulka ee Israa'iil ay galeen baadiyaha galbeedka ee Darca, iyadoo wateen baabuur dagaal oo isugu jira cagafyo iyo sidoo kale taangiyo oo ka koobnaa dhowr iyo 20 baabuur oo gaashaaman, waxayna galeen shirkad militari oo deegaankaasi ku taalla iyadoo baadhitaano ay ku sameeyeen. Kanaalka Aljaziira ayay sidoo kale ka soo xigtay ilwareedyadiisa in dhawaaqa duqiimaha ee Israa'iil laga maqlay Alkiswa ee xaafadaha koonfurta ee magaalada caasimadda ee Suuriya ee Dimashq, waxayna raaciyeen in duqiimahaasi lala beegsaday qaybta koobaad ee ciidamada ee maamulkii la afgambiye ee Bashaar Asad. Falanqayaasha ee siyaasadda ayaa sheegay in duulaankan ee Israa'iil ku qaaday Suuriya loo tixgelinayo fariin oo ay u dirayso maamulka cusub ee Suuriya, kadib markii bayaankii ugu dambeeyey ee shirka wadatashiga qaranka ee Suuriya lagu cambaareeyey Israa'iil iyo gardarrada ay ku hayso koonfurta Suuriya. Taasi lidigeeda, ciidamada ee gumaysiga ayaa ku dhawaaqay inay weerareen bartilmaameedyo militari oo ku yaalla koonfurta Suuriya oo ay ku jiraan xarumaha ee hubka. Ciidanka gumaysiga iyo sidoo kale weeraradoodan Suuriya waxay ku macneeyeen joogitaan hab militari iyo ka hortagga khataraha ay kala kulmayaan qaybta koonfureed ee Suuriya. Talaafiifna ay sii wadi doonto inay ka shaqayso sidii meesha looga saari lahaa khatar kasta. Dhanka ee warbixinada gudaha Israa'iil, kanaalka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ay duulaan ku qaadeen salgiyo ciidan, islamarkaasna ay burburiyeen qalabka dagaalka ee magaalada Dimashq. Dhankiisa, wasiirka difaaca ee gumaysiga ayaa sheegay in aysan u oggolaan doonin in koonfurta ee Suuriya ay la mid noqoto koonfurta ee Lubnaan. Wuxuu raaciyey weerarada ay ciidamadooda ay ku qaadeen dalka Suuriya inay ahayd iskuday oo laga hortegay wuxuu ugu yeedhay ciidanka ee nidaamka Suuriya iyo ururada argagixisada in ay saldhig ka dhigtaan goobaha ammaanka ee koonfurta Suuriya. Gaadis ayay sidoo kale sheegay in weerarada Israa'iil uu qayb ka yahay siyaasadda cusub ee hubka dhigista ee koonfurta Suuriya. Duulaankan maamulka gumaysiga ayaa yimi iyadoo Suuriya ay soo gebagabaysay shirka wadatashiga qaranka ee Suuriya oo qodobada ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay ee qayb ka ahayd dalab ay u jeediyeen Israa'il in ay ka baxdo dhulka Suuriya, waxayna carab ku adkeeyeen midnimada dhuleed ee Suuriya iyo inay diidayaan iskudayo kasta oo lagu kala qaybinayo. Bayaan u akhriyay xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka ee Suuriya, Huda Altisi, ayaa ku nuxnuunsaday inay cambaraynayaan duulaanka Israa'iil ee dhulka Suuriya iyo inay diidayaan hadallada kicinta ee ra-iisul wasaaraha gumaysiga, iyadoo ay ku baaqeen beesha caalamka in cadaadis ay saaraan joojinta gardarrada iyo xadgudubyada. Shirkani ee ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Dimashq oo goobjoog u ahaa madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaa ayaa lagu cambareeyey duulaanka Israa'iil ee dhulka Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaa Iyo khudbaddiisa inta lagu guda jiray shirka wadatashiga qaranka ee Suuriya, wuxuu ku baaqay midnimo qaran si dib loogu dhiso dowladnimada Suuriya oo sannado badan dhibaato ku jirtay, kadib markii ra-iisul wasaaraha gumaysigu uu ku hanjabay inuu ku guuri doono dhinaca Suuriya. Isniintii, wargeyska Israa'iil ee Yedioth Ahronoth ayaa daabacay warbixin faahfaahsan oo ku aadan istaraatiijiyadda cusub ee maamulka gumaysiga. Warbixintan oo uu qoray khabiir dhinaca amniga ah oo xidhiidh dhowla leh madaxa ciidamada Israa'iil, wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay durba bilowday in qayb ka mida ay dhaqan geliso qorshayaasheeda ee Suuriya iyo suurtagalnimada inay goosato qayb ka mid a Suuriya, iyadoo loo eegayo fursadaha suurtagalka ah ee ugu wacan tahay taageero maamulka Israa'iil uu ka helayo Donald Trump, iyadoo u raaciyey in mashruucan muranka dhaliyey ee ka dhankaa Suuriya uu u hiilanayo isballaadhinta ee Israa'iil ee gobolka. Dhammaan arrimahana waxay imanayaan iyadoo la tixraacayo diidmada maamulka gumaysiga in si buuxda ay uga baxdo Marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan, iyo hanjabaadaha ra-iisul wasaaraha gumaysiga ee dhowaan dalabkiisa in saddexda gobol ee koonfurta Suuriya ee Quweyntariya, Darca iyo sidoo kale Suweyda ay noqdaan aag oo ka caagan milatariga, sida uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha ee gumaysiga. Mareegta Israa'iil ayaa soo xigatay in qorshahan uu yahay mid ka mid a casharada ugu muhiimsanaa ee ciidamada Yuhuudda ay ka barteen weeraradii 7-dii Oktoobar, waxaana la dejiyey 3 bilood ka hor xilligii xabad joojinta ee koonfurta Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay doonayso inay uga hortagto saamaynta Turkiga ee sii xoogaysanaysa ee Suuriya. Wuxuu raaciyey Oktoobar 7-deedii waxay keentay in la qaato istaraatiijiyad cusub oo xataa ka dhana waddamada ee Israa'iil ee heshiiska nabadda kula jirtay. Qorshahana waxaa ka mid a nidaamyada difaaca ee saddexda xuduud ee Marinka Gaza, Lubnaan iyo Suuriya. Qorshahan oo uu si cad shaaca uga qaaday ra-iisul wasaaraha ee gumaysiga xilli uu ka hadlayay xaflad qalinjabina saraakiisha Yuhuudda Axaddii, iyada uu yidhi waa in gebi ahaan laga saaro koonfurta Suuriya ciidamada ee maamulka cusub ee Suuriya. Dhanka Gaza, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in xal kasta oo lagu soo afjarayo dagaalka ay tahay inaysan ku jirin oo keliya soo celinta lahaystayaasha ee Israa'iil iyo cidhibtirka ee xukunka ee Xamaas ee Gaza. Isla xeerka ee maamulka gumaysigu ay ku ballaadhinayso dhulka ay haysato ayaa sidoo kale quseeya koonfurta ee Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha ee gumaysiga ayaa dalbanaya aag koonfurta Lubnaan oo ku dhow webiga Litani iyo sidoo kale dhinaca bariga, si loo sameeyo aag looga hortago gantaalada ee lidka taangiyada iyo diyaarado aysan cid wadin ee Xisbullah. Israa'iil waxay sidoo kale dalbanaysaa inaysan ogolaan doonin Xisbullah oo hubaysan oo weli ku sugan koonfurta ee Litani. Ilaa iyo hadda kama jawaabin Turkiga duulaanka cusub ee maamul gumaysi uu ku qaaday Suuriya oo hadda ah xulufo Turkiga ah.
Haddaba barnaamijka saakay waxaynu inta badan kaga hadli doonaa xaaladaha Gaza oo warar farxad leh ay kasoo kordhayaan. Haddaba farxaddu maxay tahay? Maxaa saakay ka farxiyey reer Falastiin? Reer Falastiin saakay waxaa la leeyahay waxaa lagu heshiiyey arrinkii taagnaa ee maxaabiistii 600 ahayd ee Israa'iil ay ku dheganayd ayaa saakay ilaa xalay laga shaqaynayay oo hadda laysku afgartaa laleeyahay. Xamaasna way qirtay, Israa'iil dhankeedana way caddaysay in laysku fahmay arrinkaas. Haddaba waxyaabihii laysku haystay waanu la soconnay. Marka waa la isfahmay. Haddii la isfahmay, maxaa laysku fahmay? Waa inaa su-aasha koobaad oo qof walboo naga mida uu isweydiinayo waaye, maxaa laysku fahmay? Awal waxaa laysku hayay waa la soconnaa, ma u baahnin tafaasiil dheer. Israa'iil xujay keentay, Xamaasna way diiday. Xamaas maa aqbashay wixii Israa'iil ay rabtay, mise Israa'iilaa tanaasushay oo wixii ay dalbatay ka laabatay? Labadaa unbay mid noqonaysaa, soo maaha? Haddaba sida muuqata dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin details-ka ama waxa rasmigaa ee labadoodu ay isku waafaqeen lama sheegin, laakiin qolo walba waxay sheegtay in wixii laysku waafaqay. Laakiin waxay u badantay yidhaahdeen Israa'iil inay maaragtay wixii ay rabtay oo Carabi oo dhan barnaamijkayga xalay ay weydiisanayeen Xamaas ay lahaayeen fantasiyahan iyo waxa kan maa joojisaan. Waxay leeyihiin marka dadka wax falanqaynaya Aljaziira heshiiskan falanqaynaya waxay leeyihiin waxaan u malaynaynaa Xamaas inay arrinkaa iska daynayso oo sidaa maadaama laga dalbaday, Masaaridu ka dalbatay, maaragtay Qadariyiintu ka dalbadeen, dowlada kale oo xataa Caraba oo maaragtay magacyadooda la qariyey oo ay usoo marsiiyeen Sacuudiga iyo ay ka mid yihiin Qatar iyo Masar ay usoo marsiiyeen. Waxay idhahdeen wixii aad faysteen kartaan waa faysteyseen, wixii aad dabaaldegi kartaan waa dabaaldegteen, dadkiina xayiraada la saaray bal dadka masaakiinta ka soo saara godadka xabsiyada dhibaatada badan ay ku jiraan. Marka waxaa loo malaynayaa leeyahay arrinkaa inay tahay waxaa laysku waafaqay. Haddaba marka Xamaas laftirkeedu saaka waray soo saartay, laakiin wax haddii talis hoose ah ilaa hadda oo soo baxay ama waxyaabo faahfaahin ciddii tanaasushay labadooda lama sheegin. Xamaasna waxay ku gaabsatay, waxay tiri wixii laysku maaragtay maxaabiisteenii lagu dheganaa arrinkoodii waa la xaliyey, way dhammaatay, waa la sii dayn doonaa, Sabtida soo socota ayaa la sii dayn doonaa, maalinta Sabtida ah ee soo socota ayaa maxaabiisteena sii dayn doonaa. Arrinkaana waxaa ka shaqeeyay yidhaahdeen wafdi Xamaas ka socda oo tegay saacadihii lasoo dhaafay Qaahira oo la kulmay mas-uuliyiinta dhexdhexaadiyaasha halkaa kula kulmay ayaa waxaa laysku waafaqay arrinkaa marka in maaragtay la dhammaynayo. Israa'iil dhankeeda xafiiska ra-isul wasaare Netanyahu ayaa isaguna sheegay, sida warbaahinta Cibrigu ay sheegayaan, in arrinkaa isfaham laga gaaray. Marka siday doonta ha ahaato, cid walba ha tanaasusho, laakiin waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya muhiimaddu waa dadka masaakiinta ah ee la sii daynaya maalin hore la silciyey. Sabtidii maxaa lagu dhigay? Maxaabiistii inta qaarkood lasoo qaaday basas la saaray oo la yidhi waa laydiin sii daynayaa. Nin xabsi daa'im ku xukunnaa oo nolosha aan rajo ka qabin inuu dibadda u soo baxo iyo nin 30 sano iyo 20 sano xabsiga ku xukunnaa oo rajaba aan ka qabin muddooyinkan inuu bannaanka yimaado oo inta lasoo waday gaari basa la saaray oo la yidhi waa lagu sii daynaa, farxaddiisu qofkaa intee la egta? Ilaahay unbaa loo sheegtaa dadka inkaarta ay tuureen. Netanyahu waa diiday, godkiinaa laydinku celinaa marka la yidhi, waxa inkaara ay dadkaa tuureen Ilaahay unbaa og. Marka dadka noocaas oo dhibaatadaa ku jira oo saas loo silcay, marka inay maanta waa lagu heshiiye la yidhaahdo waa la sii daynaya, waa war farxad leh. Laakiin weli lama gaarin, Sabtidii laftirkeedii ayaan weli la gaarin oo Israa'iil mar walba way isbedeli kartaa hadday rabto. Laakiin sheeke qodob kalaa ku jira marka meesha muhiim ah oo aan rabaa inaan idiin sheego. Qodobka kale ee muhiimka ah wuxuu yahay maalinta Khamiista ah ayay waxay sii dayn doonaan Xamaas maxaabiis Lafahooda ay hayaan ayay sii dayn doonaan, oo macnaha ay ku wareejin doonaan Israa'iil. Lafaha maxaabiistii ay hayeen qaar ka mid ay sii dayn doonaan. Marka ma waxay ku dari doonaan, maogtahay, waxaa la rabaa inaan fahmno, ma waxay ku dari doonaan wixii hore ay u sii daayeenoo waxba loo soo dayn may ku darayaan? Way ku darayaan, laakiin xisaabtii hore iyo xisaabtan isma laha. Waxaa leeyahay marka kuwan oo hadda Khamiista ay sii dayn doonaan, iyaguna xisaab kalea loogu sii dayn doonaa. Kuwii hore way isku baxday. Xisaabta loogu sii dayn doono waxay noqon doontaa haween iyo caruur Israa'iil u xiran ayay ku bedelan doonaan in la sii daayo. Waa kuwa Khamiista soo socda lafaha ay wareejin doonaan, caruur iyo haweenay kusoo daysanayaan Falastiiniyiina oo Israa'iil u xiran. Laakiin kuwii hore waxaa la leeyahay 602da ahaa, kuwaas iyo 10kii ay sii daayeen, lixdii nooleyd iyo afartii lafaha ay dhiibeen, way isku baxeen kuwaas. Xisaabtaas iyaduna Sabtidaa la israacin doonaa. Marka Israa'iil waxaa laga rabaa haddii Khamiista loo sii daayo, lafahan loo dhiibo, inay marka soo dayso Sabtida dufcaddii hore ee 602da ahayd iyo dufcaddii labaad ee dumarka iyo maaragtay carruurta ahaa inay sii daayaana laga rabaa leeyahay. Marka detailska warka cusub ee saakay saaran warbaahinta oo waa lagu heshiiye laleeyahay waa kaas. Inkastoo dad badanoo wax falanqaynaya ay leeyihiin Netanyahu iyo kooxdiisu saacad kasta waxbay bedelaan. Marka waxay leeyihiin waa arki doonaa, ma hadda soo intaa laguma heshiin, haddana haddaysanba shuruud kale la imaan. Marka waxay sugayaan Khamiista waxa dhaca. Marka dadka ku dhegan qodobka ah Xamaasaa ka tanaasushay fantasiyihii, waxaa marka ay caddeyn uga dhigayaan maadaama Sabdida ay qabsatay Israa'iil inay waxa dhan sii daynayso Khamiista, laakiin waxaa soo horeeya Xamaas. Xamaas maxaa lagu haysay? Fantasiyihii. Marka haddii Khamiistana sugayna ay leeyihiin Xamaas aysan wax fantasiyaha ku dhiibin lafaha oo ay caadi maaragtay u habayso oo hoos uga dhiibto, Xamaas way tanaasushay. Laakiin hadday isu imaatinkeedii wadato, Israa'iil aa tanaasushay leeyihiin markaas. Inkastoo hadda faahfaahin rasmiya waxa labadooda ay ku heshiiyeen waa idiin sheegay aan maaragtay la gaarin. Haddaba waa arki doonaa marka sheekadaasu halka ay ku dhammaato. Arrinta kale ee ama qodobka kale ee barnaamijka saaki wuxuu yahay ninkii Trump ahaa ayaa hadlay. Trump wuxuu ka hadlay saddex qodob oo ka hadlay oo ku saabsan arrinta Gaza. Kow, wuxuu yidhi arrintii maxaabiista Gaza ku saabsanayd waxaan uga harnay oon u daynay inay go-aankooda qaataan Netanyahu iyo xukuumaddiisa, maadaama caa'ilaadkii ay qaylinayaan dagaal yaan lagu noqonin ay leeyihin, macnaha qoysaskii iyo wixii ayaga, maadaama dadku ciday ka maqan yihiin iyagu yihiin, iyagaan u daynay inay la macaamilka hawshaa wadaan. Maadaama aniga war uu marka hore iga baxsaday oo ahaa haddaan la sii dayn duhurka jaxiimaan ka dhigayaa, warkiisuu rabaa inuu daboolo odaga markii wax u shaqayn waayeen waa xariif. Marka wuxuu leeyahay hawsha saasaa uga tanaasulnay, Netanyahu iyo raggiisa ayaan u daynayoo waxaan nidhi hawsha dhammaysta, markaad dhammaysan weysaan markaasaa isu joognaa annaga iyo. Marka qodobkaas waaye. Qodobka labaad, wuxuu fariin u diray Xamaas. Wuxuu leeyahay Xamaas yaysan u malaynin warkeygii hore inuu ahaa war iska hadal ah kulaa, macnaha warkii hore oo duhurka haddaan la sii dayn maxaabiista dhammaanteed waxaasaa samaynaa ninkii lahaa madaxweynihii Maraykanka oo wixiisu shaqayn waayeen. Wuxuu leeyahay warkayga ha u malaynina, weli meeshii waa taaganahay, laakiin nimankaana hawshii u daayay iyagaa marka idinla sii wadwada ah, markii aad sii wadwadi weysaan ayaan hawshaa qabanaynaa. Qodobka kale ee saddexaad uu soo qaatay wuxuu leeyahay dowladaha Carabta ee gobolka ayaa iyo didiilo fiican igala muuqdeen, dowlado nabad raba, in xaaladan la dejiyo raba, sida Sacuudiga iyo Qatar uu soo qaatay. Waxay rabaan uu yidhi gobolka xasiloonidiisa, taas way fiicanta yidhi. Marka maadaama dowladaha madaxooda idinku dhaafay waaye odaga, marka wuxuu qiilu u samaynaa wixiisi markay shaqayn waayeen odaga caadi caadi maa.